Puntland ayaa si deg dega uga falcelisay ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo ay maanta ku dhaqaaqeen, islamarkaasina ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si aqlabadle ku meelmariyey afar cutub oo ka mid ah ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jebiyey heshiiskii lagu wada joogay wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka, sida uu hadalka u dhigay. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in la laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo shuruucdii kale ee dalka u yaalay, wuxuuna hadalkiisa uu ku yidhi: waxa uu laalay madaxweynaha Soomaaliya dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey, waxa uu dhumiyey sharciyadii markaasi loo dejiyey dalka Soomaaliya iyo kalsoonidii xafiiska uu lahaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Jawaabta Puntland ayaa timi saacado un kadib markii maanta xildhibaanada labada gole ay meel mariyeen afar cutub ee ugu horreeyey dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey ansixinta cutubyo ka mid ah dastuurka, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dhigan midii ugu horreysay ee uu baarlamaan Soomaaliyeed qaado muddo 55 sano ah kadib, taasi oo ku soo aadaysa xilli xasaasiya, islamarkaasina ay si weyn u diidan yihiin siyaasiyiinta qaybtood oo ka soo horjeeda. Islamarkaasina siyaasiyiinta diidan waxaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka Soomaaliya iyo Puntland oo arrintaasi si weyn uga soo horjeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan degdega isugu yeedhay golahiisa wasiirada, kuwaasi oo la filayo inay caawa kulan degdega ay yeeshaan, islamarkaasina ay ka arrinsadaan xaaladda dastuurka dalka Soomaaliya oo maanta qaybo ka mid ah ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan uu la yeelanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni golihiisa wasiirada ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladdu ay cirka isku sii shareertay, islamarkaasina Puntland ay weli si weyn uga soo horjeedo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.